Dhiigaysa. Wuxuu yidhi, nin baan kugu yeeri doonaa yar egeega. Ninkii waxaan ka dalbaday oxygeenta, runtii aad igu yarayd, dhibtii soo gaadhay, jubihii afkii sankii laysu kay qabtay. Waxaan weydiistay taliyaar bahasha asmada la nuugo. Asma maan lahayn, laakiin waxay furtaa airwayska ama hawada. Taliyaar bac markiiba nin buu diray, wuu keenay. Wuxuu keenay in bahasha oxygeenta la nuugayo asmada lay keeno. Waa nafisay, xoogay baan yar nafisay oo aan keena. Waxaa maxaabiista lasoo yara daayay gelinka hore. Marka wuxuu yiri, halkaa masaajidka koonihiisa iska yara fadhiiso inta gelinka hore, waxaana dadka la xareeyaa, waan filayaa 1da mise 2da mid bay ahayd, oo dib loogu celinayaa goobtii. Intaan hawada joogo maan qaadanay, lakin intaan gudaha ku jiro bahashaas ayaan nuugay. Halkaa markii aan marayo ayuu yiri, miyaad wax cunaynin? Waxaan idhi, taliyaar bacow, ma waxaad danaynaysaa inaan wax cuno? Haa. Cidaan aaminayaaba ma jiro. Haddaa maqlaysaa, 12 sano dee siyaasaddii aan ka shaqaynayay baa sidana, intii isoo qabatayna sidanay samaysay, adiguna waxaad samayn allaa ogo, aqoon kuuma lihi. Waa markaa markuu ii sheegayo inuu abtiaano ahay oo Yoonis dhalay, oo dee maaragta inaan cuntayo ay muhiim tahay, isna aanu wax dhiba wadin. Deetana waxaan, taliyaar bacow, ma doonaysa inaan qadeeyo? Haa. Qofaan garanayo qoyskayga gacanta ha iga saaro, adiguna ha noo dhaxayn. Soo sarkaalkii haystay matid jeelka weyn. Taas haddii aad samayso waan cuntaynaya, oo dee nin naftiisa ciqaabaya oo dhibaato u geysanaya mayhi anigu. Deetana taliyaar bac wuxuu yidhi, saasaan samaynaya, yaa doonaysaa inay kuu keeno? Waxaan hooyaday gacanteeda qadada ha ka soo saarto iyo quraacda, iyadu gacanta ha iga dhiibto. Ninkii taliyaar bac wuxuu yidhi, waa yahay. Qadadii waxay timi baaro ilaa 3dii. Intii hore de waa laysdiidiidanayo, askarta waxa weeyaan waajib inay kasoo qaadaan qadada oo ay qofka ugu keenaan jeelka, laakiin diidmo xaggayga ka timi daraaddeed iyo aamin darro ayaa iyadu sababtay inay ilaa iyo xadka ay habsaanto. Salaaddii maqrib ilaa 3dii galabnimo ayay qada timi. Dee anigoo iska basbeelay maxaabiistii baan u tuuray markaan mar darsaday. Deetana matagbaa markiiba iyadana waxyaala isku kaxsanaaba isku wada kaxay. Arrintii jeelku markii ay timi ee aan soo dhamaystay 8dii cisho, waxay yimi ugu yaraan 50 oday oo reer Gabdoona. Waxay dalbadeen in sii deyntaadu ay ku xidhantahay inaanad shar iyo khayr toona sheegin, shar iyo khayr inaanad sheegin. Waxaan idhi, oo shar iyo khayr miyaanan qof aadama ahayn? Garab labada garab waxa iga saaran Munkar iyo Munkiir. Haddaan shar qorayana Munkar ma odhanayo ma samayn kartid, haddaan khayr qorayana Munkir ma odhanayo ma qori kartid. Ama waxaan malaa'igta garbaha iga saaran iyo Allihii abuurtay wuxuu yidhi, adduunyada joog, haddaad khayr shaqaysatana jannadaad leedahay, haddaad waxa weeye shar shaqaysatana cadaabtaad leedahay. Goormay beeldhani damaanad ka noqotay qof afkiisa? Waxay dhahan waa ta quraateena lagu xidhay shuruudda sii deyntaada. Waxaan haddii ay sidaa tahay waan saxeexayaa. Waan ku duugay oo waxaan saxeexay inaanan samayn. Intaan taasi iman, dad fara badan baa yidhi 5 sanaa la xukumayaa, waxaanu baryaynaa shantaas sano inaan lagu xukumin. Waa laba miduun: inaad taa saxeexdo dalka dhex fadhido iyo in 5 sano lagugu jiido. Taana waxaa kalifaysa isfahan waaga. Warqaddii baan soo saxeexday, koobigeedii baan jeebka iska soo gashaday, waan soo qaatay. Warqaddii markii ay qayb ka mida qoysku diiday ayay yidhahdeen, maxaa ku xukunteen? Oo saalir banka qolacday oo markaseen dee taa noogu qora, waxaan kale waa maxay? Calaa kulli xaal, warqaddii waynu soo qaaday oo waan ka imi. Iyadoo ay taasi jirto oo xaal bartaa marayo oo garnaqs xadhigayga uu ka horreeyey garnaqsigii aan sii daayey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo beeshii Garxajisba cidi kasoo jawaabi weydo, jawaabteedu tan noqotay, ayaan dee waxna waa xul waxna waa xale xalkii qaatay. Waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday iyo isfahanwaa wixii dhacay inaan anigu qaadanayo, oo anigu aan waxa weeye de runtii dhakada saaranayo. Waana tii aan dee idiin soo qabtay. Mar.